Lahu abwaanka murtidiisu hey muuqato lahu miqaamka Soomaaliyeed muuqdo oon jeclaa maalin wadanka ha ka bixin oonan gaalin mado walle Maki Xaajiyo meel fog baad ku taa xigmadiiga mudantahe xaasidka aja.
Waayo, la riyoodo la hurdaa ka horeysa, la hurdo la seexdaa ka horeysa, la seexdana gogol la helo aa ka horeysa.
Waxaa soo dhoweyn aad iyo aad u ballaaran loogu sameeyey Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo uu soo gaaray dalka UK, airportka Heathrow Airport, kaasoo ay kaga soo qayb galeen fanaaniin, abwaaniin iyo fanaaniintii hore iyo kuwa haddaba. Abwaanka ayaa la filaya inuu ka qayb galo isbuuca noogu soo maalmaha noogu soo aadan Somali Week oo sanadkiiba mar lagu qabta dalka UK. Abwaanka waxaa safarkiisa ku wehelinayay qoraa wariye Serbia. Wariye Serbia ayaa ugu mahad celiyey soo dhaweynta lagu sameeyey dalka UK, khaasatan airportka Heathrow. Wuxuu hadaladiis ka mid ahaa sida tan.
Dhammaan akhyaarta kala duwan ee halkan ugu soo dhaweysay, oo horeyso Ayaan iyo dhammaan fanaaniinta kale, aad bay u mahadsan yihiin. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaanu nabad nimid London. Sidoo kale aad baan ugu faraxsannahay barnaamijka Somali Week ee sanadkan oo ka mid ah activityyada ama meelaha Soomaalidu kusoo muujiyo waxqabadkeeda iyo maarata isku xidhnaanteeda iyo weliba dadka hal abuurkeeda ah inaanu qayb ka nahay. Waanu ku faraxsanahay runtii. Waxaanu wada soconnay Abwaan Maki, qorayaal kale iyo weliba fanaaniin kalena waa naga soo horreeyeen. Marka aad baan ugu mahadsantihiin runtii. Ayaan Maxamuud oo runtii iyadu hawshan udub dhexaad u ah, lafdhabarna u ah, muddana soo waday, markasta aad bay ugu ammaanan tahay. Idinkuna waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahad dhammaanteed Allah subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay. Riyo ma ahan, waa run. Riyo ma ahan, adoo soo jeedo ha isku dayin in aad riyooto, waayo la riyoodo la hurdaa ka horeysa, la hurdo la seexdaa ka horeysa, la seexdana gogol la helo aa ka horeysa. Riyo ma aha, waa run. Abwaan Maki Xaaji Banaadir iyo walaalkiisa Cumar Serbiya waxay la joogaan walaalahooda, dadkooda, saaxiibadooda, sokeeyahooda, tolkooda, intaasoo dhan. Weli waxaan ku leeyahay walaalkay, walaashay, riya ma ahee, waa run. Magoo 5 saac iyo 10 dad noo soo jeedeen, wallaahi iyo bilaahi tallaahi waa idin nacban yihiin, mana naga dhaadhici karee, laakiin waana jecel yihiin, waa lanaga gedi karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Soo dhawayntani mid ka duwan kuwii hore weeyi. Abwaankii nagu sharafta lahaa, nagu magiciisu nagu weynaa, Maki Xaaji Banaadir, waa abwaan lama odhan karo. Maki Xaaji Banaadir qaran weeyi Soomaaliyeed. Intii dadku dibadaha wareegayeen, isagu dalka gudihiisa joogay, dhib kastoo soo dhacdana u soo taagnaa. Xogogaal weeyi Maki. In sidan iyo si ka weynba loo soo dhoweeyo abaal buu noogu leeyahay, xaq buu noogu leeyahay. Aniga ugu dambayn bishii Juun ahayd caleemasaarkii madaxweynaha, ninkii keliya igu soo dhoweeyey, idaacadahoo dhan u yeedhay buu ahaa ee airportka igu sugay Muqdisho. Marka Maki waxa weeyi taariikh, waa taariikhda Soomaaliyeed buu ka mid yahay.
Aniga waxaan leeyahay madaar waxaa loogu yimaadaa qof badan oo muteystay ee ma aha madax maamul goboleed oo qaraabada ehle in loo tago iyo maraq nin haysto muufa kula daaro isku masax magac ku raaso. Maanta waa ka weyn tahay. Mashhuuraa yimid macallin kabiir, masraxii golaha murtida iyo madadaalada muraayadda uu ahay, Abwaan Maki Xaaji Banaadir. Yaa moog, yaa moog, war maa beegmaa ukuma adduunku xirme magac oo maalka weyn aa moola ku siiyey, madaxa meel ka sarreeyo ma jiro. Waxaan ku leenahay magaalada ku soo dhawaaw aa Makiyow.
Abwaa Saciid Saalax aawi? Abwaa Saciid. Waalidiinteena aabba noo yimid be, waalidiinteena anaga booqa leheen aa iika noo imaadeen soo dhaweynteena. Bal nasiibkeena fiiriya Ilaahayna siiyey.
Wallaahi alxamdulilah, runtii waa wax weyn. Runta farxadda uu maaragta kusoo biiriyey dhaqso waad aragtaa London dadku soo faraxsan yihiin in maaragtay uu abwaanka iyo shacabkiisii ay foolka fool ay isku arkaan maanta. Runta wax weyn bay noo tahay annaka Soomaali Week ahaana, wax weyn bay nooga tahay inay maaragtay halkan maanta aanu kusoo wada dhaweynaynay abwaan Maki Xaaji Banaadir iyo Cumar Servia iyo abwaan Saciid Saalaxoo laftigiisa iminkaisna terminal kale ka soo degay, dadkii ka soo horreeyey oo weji qoraagii weynaa uu ka mid yahay. Dadku runta ma yara, ilaa labaataneeya qof baa dibadda ka wada iman doona. Cawaala ka horeeyo isna caawa soo degay, Cawaale Aadan. Marka waan kala badbadanay, codkii waadna aragta, codkii wuu tegey, iminka waa xilli dambe. Marka aad iyo aad baan idinka wada mahad celinayaa si sharafta leh abwaanka noola soo dhaweyseen. Intaa inka badan bareerrena waa laga filanayay. Universal ahaana aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo weliba sharaf weyn ii ah in aan ku soo dhaweeyo Baaba Maki Xaaji Banaadir magaaladan London. Welcome.
Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo soo dhoweynta xafladdan qiimaha badan leh ee aan ku soo dhoweynayno abwaan Maki Xaaji Banaadir iyo wariyaha khaaska ah, gaarka ah, wariyahana qaranka suugaanta Soomaaliyeed, keedka suugaanta Soomaaliyeed, Cumar Serbia. Anoo ku hadlaya magaca Walaalasan, waxaan leeyahay abwaanka aad iyo aad aa umahadsantahay, soo dhowaada inta soo dhaweyso dhan. Waxaan sidoo kale mahad gaara u celinaynaa barnaamijkan qabaqaabadiisii iyo isku dubaridiskiisa gabadha leh ayaan. Waxaan sidoo kale aan halkan aan ammaan gaara uga jeedinayaa wariyaasha khaaska ah ee kasoo qayb galay caawa xafladatan oo Universal TV ugu horeyso, mar walba u taagan ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda iyo halyeeyadeeda inay usoo bandhigaan. Waxaan leeyahay abwaan Maki Xaaji Banaadir, mar labaad soo dhowow. Waxaa ku soo dhawaataa gacmo furan, dal lagaa jecel yahay, ummad ku jecel intaba. Waxaan leenahay soo dhowow, anoo ku hadlaya magaca Walaalasan.
Haddaba abwaankeena Maki Xaaji Banaadir ayaa laga dhur sugayaa in uu la kulmo jaalidaha Soomaaliyeed ee degan dalka UK. Waxaa kaloo sugaysa jaalidaha Banaadiriga, khaasatan jaalida BB Banaadir oo uu hogaaminayo walaalkeena guddoomiye Xasan Muriidi iyo asxaabtiisaba. Waa walaalkeena Maxamed Xaaji Amiin, Bandar Media, Bandar Banaadir, dalka Netherland, Nijmegen.